Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin. Annagoo isku duuban ree Aramow waxaa idin leenahay ciid mubaarak. Shalayna idin soo dhahnay ahayd, laakiin hool maa ka dhamaanaysa adduunya, hool kama dhamaanayso. Marka ciid mubaarak. Waxaan wadaa codsigan aad u jeedaan, gabadhiina Maryamo oo maaragtay soo dhammaysay dugsi sare. Maasha Allah, mabruuk soo dhaha, mabruuk soo dhaha walaalaheed, waalidiinta, asxaabta, dhammaan dadka halkan ku jira oo dhan. Qaarna waalidiinay u yihiin, qaar walaalaheed waa, qaar asxaabteedii waa. Dhammaantiin waxaa idin leenahay mabruuk soo dhaha walaalayaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dugsi sare ayay soo dhammaysay. In wadamadan Yurub dugsi sare looga baxo sahal ma aha, qofkii ku nool kaliya ka warqabo. Marka waalidiinta, asxaabta, dhammaantiin gabadhiinii waatanaa, mabruuk soo dhahaa, maasha Allah oo guuriyo. Shalay ahayd maalintii maaragtay iyadoo sanad buuxinin aan maaragtay waddankan isla imaanaynin. Haddana waa kana, alxamdulilah, dugsigii saray soo dhammaysay. Xafladeedii iyo maaragtay howshii iyo graduatekii, wixii oo dhan siday u dhaceen ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Laakiin waxay idinka codsatay in maaragtay TikTokgaas iyo waxay leedahay Instagramkaas way cusub yihiin. Waxay rabtaa inaad insha Allah si degdeg ah maaragtay oo dhaqsi ah oo fudud aa ku gaarsiisiin meelaha ay rabto oo dhan maaragtay. Yani ma idin qiyaasayo, wax yarni ma dhahayo. Waxay aniga soo tiri ii dhig meesha, u sheeg asxaabta Aaramoo iyo waalidiinta iyo walaalaha, qof kastoo TikTok iyo Instagram isticmaalo ha isoo follow gareeyo, ha ii maaragtay hala ii kala kiciyo. Yani hadalka dhalinyarada mogta, hala ii kala kiciyo. Marka insha Allah messagekaas iisoo dhiibtay, waana idinsoo gaarsiiyey adin kale waaye. Marka si degdeg maaragtay u koriyo oo maaragtay la koriyo. Waa buxoonaa subaxnimo waaye. Muuqaalkan inaan idiin soo dhigay ahayd maalintii maaragtay qalinjibinta. Qalinjibin Soomaalida dhexda, laakiin qalin bedel waa maaragtay dugsiga sare markuu ardayga soo dhameeyo, markaasay howl adduunyo ay u bilaabanaysaa oo maaragtay qalin bedelaa la dhihi karaa. Qalinjibin ma ah haddii Ilaahay yiraaho. Oo way soo dhamaysay dugsigii sare. Maalintaas waa maalintii maaragtay aan xafladda u dheelmanaynin. Subaxnimo waa maalin robeeda ahayd. Yacni calankeenaan taagan oo ujeediin, calanka waddanka aan joogno ee Finland, yacni calanka nabadgelyada. Nabadgelya meesha ugu noolnahay, alxamdulilah, Ilaahay yaa nagu ammaana yeelay. Calankaasaa maaragtay la wada hoos joogaa. Marka Alla ka sokoow, halkan waa ku nabad qabnaa. Marka calanka maalin farxadeed markay tahay waa la taagaa. Sidaasaan u taaganay, maadaama waddankeenii hooye aanan joogin oo calankii Soomaaliya aanan taagan karin oo waddan nabadeed uusan ahayn ee halkan maaragtay aan ku noolnahay, carruurtina ay ku koreen oo inta wax ku barteen, calankaasaan taaganay. Waa sii dheelmanoynaa, waxaan u soconaa. Calanka wax loo taagayana waxay tahay maaragtay waa wax meeshaan laga yaqaano oo ah dadka kolley guryaha dabaqda degan iyo meelahaas iyo uma malaynaya inay u suurtagelayso. Laakiin marba hadda guri adi aad maaragtay dhul oo adi leedahay aad degan tahay, calankaada adaa taaganaysid, xaafadoo dhan iyo dadka dhanna maaragtay way ku wada faraxsan yihiin oo waa la wada ogaana oo waxaa laleeyahay aya waana la wada sugaayey xafladan. Waa daawan doontaan, waa idiin soo socotaa. Hadda waxaan tagnay meeshii maaragtay in yar in yaraan kasoo duuduubay oo maaragtay dadka wejiyadooda anigana ma jecli, Maryamana ma jeclo. Sidaas daraaddeed wax yar wax yar aan idinka qabtay, inta kalena maaragtay insha Allah anigaa xafladda afka idinka sheegi doona haddii ilaa yiraa sida ay mid iskuulka ay uga dhacday. Tii guriga aan ku samaysanayna waa daawanaysiin oo iyada laftirkeeda hoolay ahayd, hool hool hool. Hadda codka aan soo saaro weli waa daalanahay. Marka maasha Allah, maadaama anaga tuulo yar aan degannahay oo maaragtay magaalada weyn oo caasimadda oo kaleenta iyo gobollada waaweyn intaa way ka badan yihiin ardayda, oo arday fara badana maaragtay sanadkii qalin jibinayso. Waa soo dheelmanay, waxaan usoo dheelmanay inaan ugu soo horumarno oo hadhow kuraasta gadaal iyo waxaas aanan fariisaninoo waa la isugu yimid. Xataa waxaa imaanayay ardaydii waayo waa kaas, waa la wacay, way sii socdaan maaragtay dhinac kale ay fariisanayeen oo dhinacaas kasoo jeedo. Gabadhiinii Maryamo ahayd, iyada keligeeda waxay ka tahay Islaam, iyada keligeeda waxay ka tahay ajaanib, iyada keligeeda waxay ka tahay madow. Maasha Allah, alxamdulilah, mabruuk soo dhaha. Dadkan waaweyn oo meesha taagan koofiyaalka ay ugu jiraanne 50 sano ka hor dadkii dhameeyey waaye oo maaragtay nisfu qarni ayay iskuulkan ka hor ay ka baxeen. Sidaasaa marka ayagan loogu casuumayo 50 sano dadkii ka maqnaay oo maaragtay 50 sano ka hor dhameeyey way kasoo qayb galaan. Waa loo wacay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Waa maalin aad iyo aad u weyn, macno iyo meaning gaar ahaaneedna noo leh.
Marka Ilaahay ugu mahadinaynaa. Koofida waxaa layidhi hal mar ardaydii wada gashta, koofidii wada gashteen waalidiintii iyo maaragtay ardaydii, waa la ismarxabadeeyey, xabadkaa la iswada saaray, waa la wada farxay. Ma soo duubin sababtoo ani badankiin waa i garanaysiin, markii meelaha saas oo kaleeta public oo la wada joogo ma jecli dadki inaan kaamirada wejigooda iyo maaragtay aan duduubo. Waa soo baxnay, maalmihii ka horreeyeyna aadan u mashquulsaneen. Waxaan sii diyaarsanay doolshadaasoo maaragtay iyada keligeeda hadda noo diyaarsan, laakiin xafladda alxamdulilah iyadana si qurux badanay noogu dhacday guriga. Waa arki doontiin muuqaalka intuu socdaad daawan doontaan haddii Ilaahay yiraaho. Keegaasaan maalintaas iska jaranay, maalin roobeedna way ahayd. Ka hor qorsheena wuxuu ahaa inaan banaanka aadno oon maaragtay roobaa wuxuu u da'ayay maxaa kaa gale. Kadib waxaan go'aansanay inaan keegeenaan u cunno, xafladeenna maalinta ay taho quruxda badan oo soo socotana aan si qurux badan insha Allah aan ku qaabilno. Waalid maaragtay qurbo ku nool shaqeenaayo, qof walba wuu dareemi karaa maaragtay orodka intuu orod intuu orod intuu orod hool ziyaade waaye. Markii wadankii hooyo la joogo kale howlahan oo kale, waalidka markuu shaqo ku maqan yaho kale, yacni qaraabadiyaa joogto, waalidiintiyaa joogo, walaalihiyaa joogo, howlahan dhan qabanayo, wixii dhan adaa isku ewaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah waa imaanay keegeenaasaan maaragtay si sharaf laho, yacni waxaan ku cunnay iyo jalaatadaas iyo maaragtay waa ku wada enjoy garaynay alxamdulilah. Laakiin tuuladan aan degannahay waxyaabaha aan ugu imaanay yaan rabaa insha Allah muuqaalkan dhexdiisa inaad maaragtay ku daawataan. Waa meel la isugu soo hambalyeenaayo, lacag meelaan kala geynaan weyne. Runta idin sheegaa maaragta wax la qalqarinayo ma jirto moogta. Waxyaabihii saanoo kaleenta aad la yaabtid waa inaad maaragta bulshada Soomaaliyeed mararka qaarkeed aad la wadaagtaa, oo hadhow maaragtay anaga laftirkeena inaan saan sameyno oo caruurta maaragtay dhalinyarada qalinjibinayso, yacni oo dugsiga sare ka bixayso kale oo dhamaynayso, qalinjibin maahane qalinjibin afkiyaa bartay mogta. Ardayda dhalinyarada dugsiga sare ka bixaysa sidii aan maaragtay sidaan oo kale aan ugu garab joogsan lahayn waxyaabaha meeshaan maaragtay aan ugu imaanay oo ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaana sugaa maalin yowm min al ayaam wadankii hooyo noocan oo kaleenta maaragtay inay noqoto. Ardayda waa laga farxinaa inta maaragtay tuulada degan iyo in tuulooyinka ku degan oo dhan. Ilmihii yaraa ee qalinjibiyey lacagaa waxaa loogu soo shubaa maxaa kaa galay. Qaar bangiyaday ugu soo shubayeen, qaar gacantay ugu keenayeen, waa iska socotaale, qaaraa boostada kusoo ridaya, tararara tararara tararara. Waa waxaan yacni malaysan wayni oo aadan yacni aaminaynin haddaa idin sheego. Meeshaas waxay u taagnaayeen carruurta aan ka duubayay, jalaatadaasay saf ugu jireenoo maaragta gaariyaa keeno oo aaday qaali u tahay oo markii tuulada lagugu keenayo, laakiin aaday u jecel yihiin ilmihi. Suuqa markii laga soo gadanayo waxaa u malaynaa lacagta tan keliya lagu gadanayo iyo labada xabo tan eh, afar xabo shan xabo oo nuuc kale waaweynay goynaysaa. Laakiin inta markii la keeno nuucaasaan rabnaa, marba nuuc ay doortaanoo marka inta soo degayna dadkii maaragtay nala socdo ka warqabaano baabuuraa keeno oo tuulooyinka wareejiyo, markaas wuu soo qaylinaa. Maalintii kale ee xafladeenii la gaaray, yacni waatana halkaanay ka bilaabanaysaa xaflad aad u weyn, aad u casuuman, aad iyo aad u agaasiman, yacni aan la malaysan karin siday u dhacday ayaan maaragtay guriga ku diyaarsanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waa la isugu yimid dadkii, meelaan kala geyno, meelaan kala geyno iyo meelaan maaragtay kala fariisino ayaan weynay. Banaanka iyo maaragtay gudaha meel kasta jikadiyaa buuxsantay, dhexdiyaa buuxsantay, maaragtay fadhigiyaa buuxsamay, banaankii koraan kuraas dhignay, jidka waddada waa la xiray oo baabuurta maaragtay ay soo martay aan idinka tusi jiray maaragtay hadda ka hor dadkii hore noola socday, yani dadka gadaal ka yimid walaalayaal soo dhawaada, barasho wanaagsan. Waxaa la hadlayaa sida dadkii hore noola joogay camal maaragtay aan hadlayaa, laakiin dad badanaa gadaal ka yimid. Wadadii laamiga baabuurta ay maraysay dhinac dhinac waa la xiray, oo maxaa loo xiray? In baabuurta le lagu baarkimo, meel la kala istaagaa la waayo. Wadadiyaa yacni aad u buuxsantay, xaafadda horteeda way buuxsantay oo waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waa laga soo qayb galay. Markii horena dadka maaragtay meesha maaragtay WhatsAppka oo tuulada dhan ay yacni ka dhexeyso ayaan casuumaadda aan ku sheegnay oo dhahnay hana lagala soo qayb galo xafladdaas oo maaragtay graduate-ka Maryam maaragtay dugsiga sare ay soo dhamaysay, qofkii kasoo qayb galaya ha kasoo qayb galo. Sababtoo yacni ka hor intaysan soo dhammaynin ka hor ayayba maaragtay xafladda Maryam maaragtay qalinjibinteeda Maryam ayagiyaaba xasuus lacag meelay maaragtay kala geysay weyse Maryamo. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay maaragtay ha weyneeyo. Waxaana rajeynaya yowm min al ayaam inay maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed sidaan oo kaleento bulshadii maaragtay ay ka dhasheen inay dad u garab taaganoo Qalinjibintooda iyo maaragtay dugsi sare dhammayntooda iyo macal dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo maaragtay, yacni in waalidka keliya le ay ahaanine dadka bulshada uu la degan yahay, maaragtay ardayga Soomaaliyeed ay ahaadaan dad yacni riixaayo, u farxaayo. Anaga hadda meeshaan dadka aan ugu imaanay kulligood dadka waddanka u dhashay waa, haddana say ugu faraxsan yihiin graduateka Maryam iyo siday maaragtay dugsiga sare usoo dhamays ma malaysan kartid. Waxaan ku dhahay xaflad kheyr caadi ahaan samaynay annagana. Waxaan ku dhahay halkaas kuraastaas intaas aan dhignay ka badan irida horteeda maaragtay ay yaaliinoo dhinacii dhexdaan dhignay. Jikadii aan diyaarinay oo sidoogaanta u weyneed, meel la kala fariistaa la waayey dadka ber aan u duwaan waayey. Intaan hore intaan la imaanin intaan ka qaqabtay waa wax yaran ka qaqabtay, yacni maba xasuusan kartid ee adiga laftirkaada waa shaqayn weysaa, hoola kuu taalo. Waa isku kor daalnay, maasha Allah. Daal oo wuxuu ahaa laakiin rasmi ahoo loogu talagalay in la daalo. Maalin aad u weyn, maalin qiimo leh, maalin aan maaragtay la heli karin ayay noo ahayd annaga, alxamdulilah. Idinkan kolley waa filaysiin, waana maaragtay noo soo hambalyeyn doontiin insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan ku dhahay kuraastaasaan dhignay, saxamadeeni le soo baxsanay, qaar one time waan soo gadno ugu talagalnay keega in lagu cuno, biyaha bakeeriyaasha one time aan soo diyaarsanay. Waxaan soo diyaarsanay maaragtay biibsigii waxadii adi casiiraadkii la cabi lahaa. Waxyaabaha maaragtay ka dhacay meesha waxay ahayd in istaag lagu cunteynayo oo kuraastii meel la fariisi la waayo. Kuraastan isbeeray ahaayeen oo dhinacan taalo. Waxaan dhahay haddii loo baahdo dhexdaana la dhigi doonaa. Jikada sideedii kaleenta ayadana aan u firaashnay, iyagiyaa inay maaragtay buuxsameen oo qolkii dhinaciisa uu buuxsamay oo fadhiga ahaa. Banaanka koro waa in tusi doonaa intuu muuqaalka socdo maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda way soo aruureen. Waa iloobay inaan muuqaal ka duubo oo maaragtay kowga hor markii lasoo aruurayay, laakiin buug oo waxaa jira qof walba magaciisa uu ku qoraayo oo irid horteeda aan dhignay. Waxaan ku dhahay maa cadadnaa walaa xisaaban, intaanoo dad ahaan dhaanay, intaanoo dad eh, maasha Allah. Bariisaan karinay, maaragtay waalashaas waaweyn aan kusoo dhaweynay, dhinac kasta aan dhignay, meel kasta waa la fadhiistay. Bariisaan karinay, keegaan sameynay, sambuus, hilib maaragtay. Ciidan waa ciid maaragtay Al Adxa soo maahna, idihii waa hilib ida maaragtay. Subxaan Allah, maasha Allah. Yacni wax kasta waa iskugu keennay meeshaan. Waxaan ku dhahay habeenkii hal wax kama helin, waa arki doontiin alaabta siday noqotay. Yacni alxamdulilah, midda oo ugu fiicanna waxay tahay shaaxan karinay, qaxwaan karinay, alaab meel aan u doonanay ma jirto. All of them waxaas aan meesha yani alaab aan isticmaalayno dhan waa alaabteeni. Markii aan soo guurayni alaabtaas waxaan dhehayni ma firdhinaa, ma dhaafnaa, ma firdhinaa, see u firdhinaynaa alaabta, maa firdhin karaa, wallahi inaan wax la firdhinaayo jirin. All of them waa soo qaadan, way ku anfacayiin alaabtaada. Sanad walba inaa suuqa dhex taagnaatid oo aad tiraahid waxaan soo gadaa alaabaan doonayaa. Hal mar markaa xaflo qabtid ama maaragtay ay imaanayso Ramadaanka oo kale ama ciid ay tahay, inaad suuqa tagtid oo suuqa dhex taagnaatid oo alaab aad soo gad waa laga fiican yahay. Yacni one timeka alaabihii aan soo gadanay qaar oo maaragtay keega lagu cunayo maahane, inta kale oo bariiska aa aragteen idinka maa markii hore ma idiin duubinhay, waan ka gaari waay. Bariiska saddex waaloo kaasoo kale waa soo buuxinaa leh, waa la dhameeyaa, dhinaca kale waa geynay, dhinacan waa dhignay, dhinaci kale. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waxay dhaheen weligeed tanoo kaleento, xafladanoo kaleento oo xaafadda saan loogu dhex dhigaayo waa markii ugu horreysay. Iskooraan maaragtay tuuladii aan ka jibinay, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah ayaa mahadle. Hadda waxaa idin tusooyaa yacni daal mehe meesha u dambeysay waqtigan xaadirka ee muuqaalka codka idiin soo saaraayo waan daalanahay, aadaan u daalnay, laakiin alxamdulilah. Marba haddaa xoog haysatid oo maaragtay howl walban inaa adi aa qabsanaysid, go'aankaada uu yahay. Waxaan ku dhahay bariiska yacni firaq kama herin intii yarado qaadadaas aan ku dhahaya ujeedeen. Shidniyaan sameynay, shidni waa la wada kasaa, basbaas waaye. Shidniyaan sameynay, nyaanyadan jarjarnay, qudaarta, ansalaatada, maaragtay miiska dhinac walbo maraqou ahay maaragtay oo waalkaas mar kastoo kusoo shubaynaa maraqa, mar kastoo kusoo shubaynaa maraqaan diyaarinay oo la cabaayo oo kaale argo. Ilaa hadda maaragtay saaka waagoo barye ay dhahayeen maraqaas maxaa laga sameeyey, resibkiisa maaragtay mana siin kartaa, maraqaas aadaan u jeclaysanay. Maraqa waa lagu dhex cabaayay, waa u jeedeen, ayagaa shushubanayeen hooshoo dhan. Waxaan dhahnay haye, qof walba asi harito. Miiskaasaan diyaarinay, mujeedin saxamadaas. Waxaan dhahay si kasta u daalannahay marna lagama yaabo inaan ka seexanayno. Bacdaasna waxaan iska aruurinay wixii one time ka ahaayo markaas koobabkii biyaha lagu cabay iyo koobabkii maaragtay shaaxa lagu cabay iyo qaxwada iyo waxaas. Waxaan dhahay ma ka seexanayno alaabtan. Bariiska intaasaa ka hirtay, waa ujeediin.
Alaabtina waa ujeedin, yacni labadii meel fariisata xataa hilibkooda waal yaroo gaaban iyo maaragta waxaa loogu geynayo. Dadka qaaraa maaragtay intay meelay fariistaan waayeen, kuwii hore inay istaageen uga baxeen, ay banaanka aadeen, kooxdii kale soo gashay, macal banaankaa buuxsantay oo maaragtay aan dhignay kuraasta iyo miiska. Marka istaaga qaaraa ku cunaayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri aad iyo aadaa maaragtay xafladda sidii aan qorsheyno oo aan rabnay ayay noogu dhacday. Alxamdulilah, ilaahay ku mahadsan. Maryamo aaday farxadeeda maaragtay ziyaado u ahayd, caa'ila ahaan, qoys ahaan, annaga dhan farxadeena lama soo koobi karin. Yacni maasha Allah walaalayaal, yacni insha Allah isku duubni wax walba lagu gaaraa. Dadkan dad isku tashtay oo isku duubmay waaye. Sidaas daraaddeed tuulada markii maaragtay arday saan oo kaleeto uu u qalin jibinaayo, maaragtay dugsiga sare uga baxayo, qalin jibintii uu afkayga jecel yahay, soo ma jeedin? Haa, waraan usoo baranihe maaragtay hebelo wuu qalin jibiyey, hebel wuu qalin jibiyey, heblaayo way qalin jibisay, saasaan wada dhahnaa, soo maanaha? Yacni arday markuu graduate saan oo kaleeto uga baxaayo dugsi sare ama jaamacad uga baxaayo ama maaragtay dugsi dhexe xataa, tuulada way isku xiran yihiin dadkoodoo dhan. Laazim ardaygaas waa laga farxinaa, lacag meeluu kala geeyan wuu weynaa, waana lasoo garab joogsanaa. Xafladda iyo siday maaragtay u dhaceysane kaale arag. Hadda maaragtay xaflad kaleenta oo galabta dhaceyso aan u soconaa waqtigaas xaadirka oo hadda maaragtay aan codka idin soo saari wey. Insha Allah kolley markaan soo noqdo le muuqaalkan aan idin soo fasixi doonaa, sababtoo kama gaaraya inaan maaragtay soo hagaajiyo. Hadda codka idin saara, kadibna maaragtay markaan xafladda kasoo laabtay insha Allah ayaan maaragtay idin soo fasixi doonaa. Waa kaasoo maaragtay banaankaan hadda idin tusooyaa qoryahaas hoolaan noogu socotay, hooshoo socotaa, hooshaan ka kor imaatay mogtahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa maalintii kale oo xafladda, yacni maalintii koowaad xafladdii iskuulka ahayd, annagana keeg caadiya guriga isaga samaysanay, soo ma ahayn? Haa, iyo jalaati jalaatii waxaasaan iska cunnay, aadaan u mashquulsaneen. Kadib maalintii kale oo xafladda ay dhacaysay, bariiska waa ujeedin banaankaa lagu cunay oo maaragtay miiska dhinaca kaleenta saas dhulkiina wuu cagaarto, waa ujeediinoo maaragtay in badan isma maqlinoo muuqaalo oo banaanka ku saabsan barafkii isugu keen dambeysa umalaynayna. Marka insha Allah haddii Ilaahay yiraaho wixad ka dambeeyo bishaan kulley waa shaqeynaa, bisha ku xigto aan fasax soo gali doonaa. Intaasaan si fiican isu maqli doonaa, aan is arki doonaa, aan maaragtay wada wadaagi doonaa. Beertina afka way soo wada taagato, wixii hadda ka dambeeya maaragtay way soo bixaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Aan isu soo duceyno walaalayaal, qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Walaalaha nagu cusub channelka subscribe-ka noo saaray waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waalidiinta iyo walaalihii asxaabtii hore noola joogay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal waa wada mahadsantihiin. Noo share gareeya muuqaalada aan soo gelino, like noo saara, commentida noo soo qora. Aan iska soo duceyno, qof walba meesha jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Halkaanaan nadaafad u imid oo maaragtay aan rabaa inaan kala hagaajiyo, sababtoo qasaalada alaabta kuma bedelooya oo alaabta lagu dhaqaayo qaybaan gelinaa, haddana qayb kale aad u fara badan yihiin alaabti. Marka intii maaragtay qasaalada alaabta ay sii wareejinayso, waa habeen waqtigaana ujeediin, iftiinkana saasuu maaragtay qoraxda banaanka ay u taalaa. Waddankan saas waaye, qoraxdiisa ma dhacdo markii lasoo gaaro bilooyinkan. Marka idin salaameynaa, ciid wanaagsan idin leenahay, ciid mubaaraga idin leenahay, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Channelkana la koriya, subscribe-ka noo saara. Oo ujeedin maalintii labaad waaye calankiiaan taaganay. Yacni waxa waaye tuulada dhan sidaasay ku aqoonsanayiin maalintaas inay tahay maalin anaga farxadeed, oo qofkii xataa aan fahansaneen ama aan xasuusneen markii calanka saas ugu taagan yahu soo carara dhahaye cidaan maxaa waa ee farxaddii waaye maanta ma ka warqabti miya, xasuusin waaye. Iyo maaragtay in oo insha Allah sidaan horay u sheegay, waxaan rajeynaa yowm min al ayaam ardayda maaragtay qalinjibinaysa ee Soomaaliyeed inay helaan isku duubni tuulada ay degan yihiin ama gobolka ay degan yihiin ama caasimadda meesha ay degan yihiin, meel alla meeshay noqoto. Yacni lama weyneeyo oo kor looma qaado. Labadii waalidoo dhashay iyo walaalaha keliya mumkin laga yaabo inay dhahaan haa wiilkeena maaragtay ama gabadheena dugsi sare soo dhamaynaysa, laakiin community ahaan in ardayga uu u helo support gareen oo garab istaag ahoo markaasna ay noqonin okay oo guri oo guriga le ay noqonin ee maaragtay waxyaabaha halkan aan ku arkayn oo kaleento insha Allah inay ardayda Soomaaliyeedna ay helaan. Ani hadda dugsi sare waddanka intaan joogo waan kasoo baxay, laakiin labadii waalidoo markaas adig ku dhashay, aabahay maba nooleenba, Ilaahay ha u naxariisto, hooyo iyo markaas walaalihii adig kula dhashay unbaa maaragtay maasha Allah oo guri oo guri ku dhahaa. Laakiin haddii deriskii iyo dadkii maaragtay meesha deganaa iyo maaragtay qaraabadii dadkii oo dhan in lagu farxiyo, lagu garab istaago, maaragtay qarash lagugu daro, wax aan la heli karin waayo oo maaragtay ardaygina aad ugu sii farxaayo. Waxaan idin tusayaa maaragtay meesha marka hore siday ahayd, aad ay maaragtay wasaq u ahayd, waa ujeedeen maaragtay before iyo after waa alaab ujeedin. Waa 4 saac iyo 17 daqiiqa maaragtay, 10-kii iyo 17 daqiiqa. Waxaan dhahay iyadoo meesha aan la nadiifinin waan daalanahay oo habeenkii ka horreysa oo dhan oo maaragtay Foolyadii aan duubanaynay, sambuusaan sameynay, bariisaan karinay, buskudaan sameynay, kackacaan sameynay, yacni wax kasta oo maaragtay gacanteena ku samaysanay oo ma dhihin maaragtay suuqa kasoo gadanaynaa. Suuqa casiiraadkaas la cabaayay keliyaan kasoo gadnay, laakiin wax kasta oo meeshaas laga cunay, maraqii ha noqoto, all of them annagaa samaysan. Waalasheena kuweeniyaan lasoo baxnay. Maxaa qarash ku gelinaya? Maxaa maaragtay suuqa markaa maalin kastaba dan aa yeelatid aa maaragtay u aadaysaa? Saana u dhaqanaysaa, waa nadiifsanaysaa, waa xaraysanaysaa, jam waa inay kuu kala lahaadaan meelihii aa ku ridan laheed oo hadhowne ay noqotaa markaasaanoo kaleento aa u baahantood ama xaflad qabtid ama maaragtay ciid ay tahay ama yacni inaad meeshii aa kasoo baxsan laheed aad maaragtay kasoo baxsataa. Yacni alaabtan dadkii nala socday channelka Nabadda Waale Family way ka warqabeen, wayna ogaayeen inaan alaabtan isticmaali jirnay. Waa kaas saxanka aan tusi jiray, yacni weelkan madiibadaa la dhaha soo maha, Naciima iigu qoran, yacni meeshuu aaday iyo qofkii iga tabaleysto nable laga soo siinaa. Waa taa idin dhihi jira hadda kahor, dadkii la socday ka warqabaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Walaalayaal, muuqaalkan aad u dheeryahay. Sababta aan ugu talagalnayna waxay tahay xafladda inaanan kala jarin oon kala reebin, sida min bidaaya ila nihaaya. Wax badan oo waxaa jira xataa aan ka jarjaray oo aan dhahay muuqaalku sii dheeraanaya, 50 daqiiqa aad u badana, yacni intaanan kusoo gaabin doonaa. Okay, xasuusna noo ah dadkii maaragtay ree Aaramoona, insha Allah asxaabteena iyo waalidiinta iyo walaalaha ku jiro ayagana ay nala daawanayeen noogu soo hambalyeyn doonaan. Alaabta mujeediin wasaqda aheedoo meesha tuurneedoo maaragtay wada dufinka aheed, carabkaa lagu leefay, carab maa la dhahaa, may, gacantaa lagu leefay. Qasaaladana qeybay dhaqday oo maaragtay saxamadan caadiga ah, laakiin alaabta kaloo waaweyn iyo maaragtay waxyaabaha aanan u rabin inay qasaalada iga xoqdoo kale waan dhaqaalaystaa. Aboota aboota ceeb ma ah, yacni aboota aboota ceeb ma aha. Qofkan aa ujeedid waxa waaye kuwa bus, kuwa bus waxaa laga wadaa gar u dambeys waaye. Aqligii hooyii aaboo dhan oo miiran ayay isku tahay. Marka sidaas daraaddeed way isku tashanaysaa oo alaabaheeda way aruursanaysaa, way hagaajisanaysaa. Hal xabo inuu maaragtay garaafa iyo wax uu ka yeesho ma rabto. Wixii qasaalada aan isleeyahay way kaa halaynaysaa, gacanta ku dhaqanaynaa. Gacanta sida kaasoo kale hadda ma qasaalada la gelin karaa? Waa may, gacanta ku dhaqanay. Koobkaas gacantaan ku dhaqanay. Muxuu ahaay intii markaas qasaalada aan isdhehayno okay way dhaqi kartaa ayaan ku aruurinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri ilaahay yaa ku mahadsan. Shaaxa waxaan ku dhahay yacni qaxwada tarmuuska waa lasii shubaa le, waa lasii buuxinaa le, haddana u dhamaana. Shaax soomaaligii la garanayay, heelka qorfaha jooskiisa khatarta ku ahaa, carafta intee laga soo carfinaa, way yaaba. Waxay dhahay tanoo kala maba arkin, lama maqalin, lamana arkin halkaan intaa maaragtay aan deganeynay dheheen. Marka walaalayaal, keega waa ujeediin, weelashaasaan saaranay, ujeediin gacantaada le ku samaysa wax walbaa la yidhaahaa. Marka hore waa la sameynaa si weelka maaragtay usan kaaga xayirin, ilaa mid kala rabtaa inaad samaysid, dhac halkaana kusoo gudbisanaysaa. Ka waran isku tootoosnow ceeb miya? Aboota abootana ceeb maaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, ilaahay yaa ku mahadsan. Waxaa idinka codsanaa walaalayaal, sida ay Maryamo ay iigu soo dhiibatay maaragtay codsiga oo ay tiri abtiyaal, adeero, eedooyin, walaalahayga, maaragtay habaryaal, dadka meesha ku jiro, asxaab dhammaan, waxaan ka codsanaa inay Instagramka iyo maaragtay iyo TikToka ay iigu imaadaan. Marka insha Allah uga yaabsada oo aad iyo aad ha u yaabto. Dad caddaan ahoo waxna aan noo gelin ayaa maaragtay ka yaabsadayoo, ayaa maaragtay ka yaabsadayoo lacaga khayr caadi ahoo maaragtay maskaxdaada aan gelaynin maaragtay graduatekeeda ugu hambalyeey. Marka waxay idinka soo codsatay un wax un farta iyo suulka asaas u saaraysiinoo Instagramkaas iyo maaragtay waxa waaye Maryama, Maryam iyo Maxamed, waxa waaye hal ma ay kasoo qaaday oo ujeedtiin Maryam iyo Maxamed, ileen magacii Maxamed iyo Maryam ma ay ku dhammaataa, ma'na way ka bilaabataa, soo maaha? Labadoodi marka halkaas amay kasoo qaadatay. Taga ha yaabto oo maaragtay qof dad lahoo maaragtay dadkeedii Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ha noqoto insha Allah, oo maaragtay u booqda oo follow gareeya oo maaragtay Instagramkeeda iyo maaragtay TikToka. Waxaa idinku codsanaynaa insha Allah oo maaragtay waalid ahaan aniga aan rabaa insha Allah waalidiinta halkan ku jiro ee isticmaala TikTok inaad gabadhiina aad maaragtay kor u qaadaan, asxaabta iyo dadka walaalaheed oo halkan ku jiro inaad maaragtay insha Allah aad tustaan Maryam inaad garab buuxa u tihiin. Subxaan Allah, dadkii caddaanka ahaayo halkan 2 sanaan deganna, shalay unbaa imaanay, waa ka warqabtiin, waa ogeedeen marka usoo guureyn. Yacni dadkii ayaga ahaaya garab buuxo oo dhammaystiran ay ka heshay. Marka sidaas daraaddeed he dadkeediina waa inay ka heshaa oo Soomaaliyeed insha Allah.
Dadka ay wax u baranayso waa dad Soomaaliyeed biidnillahi alkariim insha Allah. Wadankeedii ay wax ku baratay oo wadankan ahna laazim asagana waxay u baranaysaa, oo anagu ma nihin dad maaragtay oo ku jisaaraya wadankii ay maaragtay nabadgelyada iyo waxbarashada iyo xorriyadda iyo maaragtay freedomka wax walba ay ka heleen. Dad ku jisaarsan ma nihin, oo waxaan nahay dad wadankan maaragtay canshuur soo geliyo oo u shaqeeyo waalid ahaan. Iyadana insha Allah dadkii unbay ka tirsanaan doontaa haddii Ilaahay yiraaho. Mustaqbal wanaagsan insha Allah Ilaahay horteeda ha ka dhigo. Saacadda ujeediin maaragtay waa 4 saac iyo 23 daqiiqo. Marka waalidiinta iyo walaalaha waxaan ka codsanaynaa insha Allah inaad gabadheyda aad maaragtay, gabadhiina waay, ani keliya gabar maa mogta. Shalay Naciime iyo noloshii Turkiga dadkii daawaday oo maaragtay ila ooyey way ka warqabaan oo aaday ugu daawadeen Maryamo markii Turkiga ay ku dhalato Ankara, rafaadkii iyo dhibaatadii ogaanto ee marka aan foolanay, qoftii aan foolanay iyaday ahayd. Marka alxamdulilah, maalintaas waa oynay, maanta laakiin waa faraxsanahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay, lama soo koobi karo farxadeyda wallaahi. Maaragtay bar aa igu qiimeyn kartiin ma laha hadalka aan hadlooyo. Subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nicmad walba Ilaahay u sugnaatay. Maalintaas waan oynayay, maantana aadan u faraxsanahay. Labadaas marna awoodda Ilaahay ahayd. Marka insha Allah waa idin salaamay. Koobkii idin tusooya maaragtay meeshoodii aan ku celiyey. Maalinta loo baahday laga soo baxsanaya kuwii maraqa. Waalal kaloo yar yar xataa waan geynay oo maraqa lagu cabaayey dhinac kaleento, dhinac kaleento oo hadda dhaqowga ku jiro aa ujeedeen. Marka waa kaas madiibadiisa asaa wato, qaadada dhinacaasaa laga gelinaa, dhag kartoonkiisaa lagu celinaa, waa la qaadaa meel koroo armaajada ahaa la saaraa, maalintii loo baahda lee lasoo dejinaa. Maxaaba isdhexyaac iyo isdaba orod iyo maaragtay maxaa kaa jaba iyo maxaa kan maalinaha isa jiri ma jirto insha Allah biidnillahi alkariim. Dadkii hore noola socday way ogyihiin alaabta, wayna arki jireen, haddana sidii maaragta u dhalaalooyiin tarmuusyadii wixii o dhan aan soo dhaweeyey. Waxaan rabaa hadda, waxaan dhahay ma seexanayna idoo aan la kala aruurinin armaajooyinkaas aa ujeediinan ku qabanayo. Sababta idintusoo ugu qabanayo waxay tahay hal kastoo waal ah ama wax kastoo ku jiro meesha ay ku jiraan koran ka aqaana, wixii aan rabo meeshay rabaanaan u aada. Hiririg inta fur, inta fur, inta fur ma jirto. Howlahaada dhanna markaas aad saas nidaam u leedahay way isugu kaa hagaagayiin. Janalka Nala Dabaale Family dadkii nala socday muxuu ahaay waa soo gudin jiri, waa soo gudbin jiray sida maaragtay ay isugu kaa tootoosnaan karaan, caruurta ay u baran karaan in maaragtay wixii wax nidaam leh ay ahaadaan. Waa ujeedin saxamadii, all of them 100 xab way dhan yihiin haddaysan ka badneen. Ayaga dhanna waa la isticmaalay. Dadka imaada saas waxaa ku garanaysid marka inay dad aad u fara badan ay ahaayeen. Alxamdulilah, kulligood waa nadiifinay, waa hagaajinay, ayagoo qalalan oo maaragtay kulul ayaa halkaas lagu xareynaa. Beri markaa u baahatid tartiibaa kasoo daldalinaya, kasoo baxsanaysaa. Marka walaalayaal soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Channelka subscribe-kiisa kor noogu kiciya, 12,000 miyaa aan aad ugu dhegnay oo waqti dheer aan joognaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad noo share garayn doontaan muuqaalada, like aad noo saari doontaan, channelkana aad insha Allah nala korin doontaan. Halkaas saxamadii oo dhan aan ku aruurin. Berri markaa u baahatid, lix qof markay kusoo socoto, shan qof markay kusoo socoto, Naciima maxay yihiin saxamadan cagaaran iska bedelaysid miya? Saxamada cagaaran ayagaasaa lagu weerartamaa maalintii, qab qaj dhulka ha ku dhacaan, geesaha ka jabaan, ayagaasaa banaanka yaalo. All of them kuwa inta ku jirane kuwa nadaamsan oo hagaagsan oo kaale arag ee waaye. Intan waxaa ku jiro weelashii kale ujeediin maaragtay yaanyada iyo waxaas aan ku shubaynay iyo muxuu ahay qajaarka iyo ansalaatadii kuwii lagu jarjarayay. Alaabtan markaan soo guurayni saa u soo xifdiyey, mid kasta waxaan kusoo xiraan ku dhahay shukumaano iyo maaragtay bustayaal intaan kusoo duubay. Alaabtaas yaryarka oo caagto hadda intusoo waa kuwa aan cuntada ku qaadano marka shaqada iyo maaragtay iskoolka aan aadayno. Kuwaas kalena waa ujeedeenba, waa kuwii ansalaatadii qajaarka aan ku jarjarnay iyo yaanyada. Waxaan kusoo xirxiray bustooyin. Alaabahan oo dhan yacni nabaday ku imaadeen. Kuwaas hoose waa kuwa markii doorashada maaragtay yacni ciyaalka xaafadda camal doorasho yaroo gaaban lagu soo dhaweynayo iyo alaabihii lagu jarjaran lahaa markii la rabo oo maaragtay dhab meeshaa laga soo bixinaa. Saddexdan waal dadkii ogaa oo ila socday 2020kii, 2021kii, farta soo taaga iyo wixii ku jira adaa xasuusatiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Muuqaalkane gabagabii gulaan wuu soo gaaray. Waxaan tusayaa sidaan u kala habeeyey alaabtii. Waa kuwaanaa maaragtay garaafooyinkii halkaana soo geliyey, saxamadii waaweynaa. Saxamo miyaa kuwaan? Baaquliyaal miyaa? Maxaa waa madiibadaa la dhahaa maaragtay, laakiin koonfurteena wixii aan idhaaho ma aqaani, laakiin dadkan oo maaragtay bari iyo maaragtay iyo Somaliland iyo dhulkan madiibadaa la dhahaa. Waalasha waaweyn oo maxaan ka wadaa oo bariiska iyo aan ku shubayni iyo hilbaha, hilbihii say u karee. Allah, muuqaal idinkama duubin maaragtay.
Maalintii hooyada ayaan helay koobkaas oo caruurtaan ii keenay. Alxamdulilah, Ilaahu adaa ku mahadsan, Ilaahu adaa ku mahadsan. Waa ooy rabaa walaalayaal, aadaan ooy rabaa. Maxaan la ooy rabaa? Farxad. Anoo waxaan soo maray la ooynaayo, bax naga deg, guriga nooga deg, madaxa liiga garaacaayo, Maryamo anoo foolanaayo. Maantana farxadaan la ooy rabaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Waxaan haayaa hadda yacni dhul ugu yaraan 30 qoys oo Soomaali ay degi karto oo annaga aan milkilihiisa nahay ayaan halkan ku haysanaa, alxamdulilah. Meeshaasna markii liiga dejinaayay guri ciriiri ah, laba qol iyo barso, 30 qofood ay degan tahay ayay ahaayeen, oo ciriiri oo meesha aan ka seexanayo oo dhinaca aan ka dhigayo aad ciriiri ay u tahay ayaa la iga degsadoo layidhi bax naga deg, iyadoo weliba xaqayga laigu burinaayo. Dadkii soo daawada Naciimihii Nolosha Turkiga, channelka Dhaqaaqa Dhexshide, way ogyihiin. Marka alxamdulilah, anigana hadda 30 qoys oo Soomaali ah meel ay degaan oo weliba aan nus ka rabin ayaan u hayaa oo dhul weyn. Marka Ilaahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi uu yidhi, maalintu way wareegataa. Qof bini aadan ah ha isku xumeynin, ha cariirinin, ha dhibaataynin. Farajka Alle agtiisay ka furmaysaa, adi ma garanaysid. Marka muuqaalkan waa soo gabagabay, waxaan tusayaa armaajadaas caleemaha iyo wixii noogu jiro dhan waa kaasas isu habaysan yihiin, iyo malabka iyo waxaas tanne garaafooyinka iyo wixii oo dhan aa noogu jiro. Armaajooyinkan sii wada hadda ayna muuqaalka u dheeraana armaa intaan kusoo gabagabeeya, armaajooyin kale intaan duubi, laakiin muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaa. Waa idin salaameynaa. Maryamana insha Allah cawada gudaheeda ma aragtay meel dheer gaarsiiye insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkana assalaamu calaykum waraxmatullaahi.